Soomaali ma ihi. Haddada aan kula fadhiyo Soomaali ma ihi daan.
Luuqadaad ku hadlaysaa maxay tahay? Ma Carabi baa mise Soomaali?
Walaal, anigu luuqadda maxaa isdul saaran? Mise luuqad baan anigu soo maxta reer Soomaaliya.
Luuqadda waa maxay?
Isku luuqad ma nahay horta?
Haa.
De isku luuqad ma nisaan, isku luuqadna soo dhinac fadhiisi. Jileecii adag baan kalena se isku luuqad u noqon karnaa. Waqooyi galbeed baan kalena se isku luuqad noqon karnaa.
Maxay ku hadlaan?
Soo weydiiya, ayagaad weydiin kartaa.
Dambe maxay ku hadlaan?
Warniyo, adigu wax ma aaminsantahay? Cid kasta Soomaali ma noqon karto. Maxaa isu dul saare?
Aduma markaa anugu walaal kalama hadlayo dowlado.
Anigu dowladda kaalama hadlayo.
Laakiin waxaan kala hadlayaa dhalasha iyo jinsiga kala hadlaya.
Dhalasha iyo Jinsiga markaad ugu sheegay Somalilander baan ahay, waanad i garanaysaa, aqoonna waad ii leedahay.
Waan ku garanayaa.
Biste, maxaa kale?
Boqoradaad madheedh, su-aasheeda aan ku fahansiiyo, malaa inaynan isfahmin baa dhici kartaa.
Waad fahansiin kartaa.
Dunida qowmiyaday ka kala kooban tahay, sidoo kale luuqadanaha way ku kala duwan yihiin. Qowmiyadaha ku kala kooban tahay waxaa ka mid ah dee Carab, Soomaali, Xabashi, Oromo, Bantu, Kushiti, magaranaysaay, dad American. Midba wuxuu leeyahay dee dhalasho gaar buu leeyahay, jinsiyad gaar, iyadoo haddana la kala del yahay oo la kala af yahay. Maxaad ku diidan tahay inaad tiraa anu waxaan ahay Soomaali, waxaana ka mid sii ahay Somalilander?
Walaa la dhageyso. Soomaali, magaca Soomaali maalinku baxayna waa la garanayaa, Soomaalina waa la garanaya. Shanta Soomaaliyeed cidda isu keentay, cidda kala geey, haddada ay u kala maqan yihiin waa la garanayaa. Ma garatay? Soomaali markaad isdul saaraysana kala saar. Soomaali hadda Soomaali maaha. Mar bay Soomaali ahaan jirtay, laakiin hadda Soomaali maaha. Nin walba dantiisu yaqaana.
Luuqadaad ku hadlaysaa maxay tahay? Ma Carabi baa mise Soomaali?
Walaal, anigu luuqadda maxaa isdul saaran? Mise luuqad baan anigu soo maxta reer Soomaaliya.
Luuqadda waa maxay?
Isku luuqad ma nahay horta?
Haa.
De isku luuqad ma nisaan, isku luuqadna soo dhinac fadhiisi. Jileecii adag baan kalena se isku luuqad u noqon karnaa. Waqooyi galbeed baan kalena se isku luuqad noqon karnaa. Hadda ma waxaad leedahay kuwaas isku luuqadna?
Taa ay Soomaaliga ku hadlayan, adna Soomaali ku hadlaysaa.
Isku luuqad u noqonaynaa.
Waayo?
Se isku luuqad u noqonaynaa.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa magacay ku hadlaan luuqadooda.
Anigu walaal Soomaali dusha iska Soo weydiiya, ayagaad weydiin kartaa.
Maxay ku hadlaan? Dambe maxay ku hadlaan?
Warniyo, adigu wax ma aaminsantahay?
Anu waxaan Anu waan aaminsanahay.
Tahay ma aaminsantahay? Soo ma aaminsan?
Laakiin su-aal baan doonaya.
Walaal, Soomaali dusha iska saari maayo. Maanta haddaan wax noqdo, dadkayga wuxuu noqonaya ma faraxso kama dadkiisu wuxuu yahay dad beri wax noqdo.
Oo ah?
Te waa Somalilander oo ah waayo.
Hay, Soomaaliya jinsiyad baan ka hadlaya, dhalasho. Qarankaa lama hadlayo.
Jinsiyad markaad ku soo celinayso jinsiyad, Somalilander baana jinsigaygu waayo, halkaan ku dhashay wismi, jinsiyadeedu waa Somalilander de.
Waay.
Dhalashadeedu waa Somalilander.
Waa.
Aqoonsigaygu waa Somalilander.
Waa.
Ma ciddaa maanta iga bedelaysaa?
May.
Hadda Soomaaliya taga maanta maxay odhanayaan? Soomaaliya u dhalata. Soo magacayga jinsigaygu uma qorna. Soo maxaad ka sheekeynaysaa marka? Ma nin baa inta Soomaaliya ma tagta Somaliland taga odhanaya Somalilander baana oo kiisa dafiraayo? De waa maya. Anuu Somalilander baanahay, waana leeyahay. Dadka Soomaalidana waa dad walaalahaya, laakiin qadiyadaydaana u joogaa, Somalilanderna waanahay.